Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Marka. Jaamacadda Badda Cas iyo hay-adda WFP oo tababar u qabtay ardayda dhammaysatay Jaamacadda Badda Cas. Bulshada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn oo taageeray hadalkii musharaxa xisbiga Wadani. Guddiga joogtada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ansixiyey qorshe howleedka guddiga golahu ku shaqeynayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid a daawadayaal madaxweynaha Faransiiska oo si weyn eedeyn ugu jeediyey madaxda Afrika. Qodobadaasi kuwo kale ku saabsan Soomaalida ee caalamka ay ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goor isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga hoos u dhaca, mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jiro daba dheeraatay ama nafaqa darrida, kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada. Waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo. Waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan, waxayna ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 oo ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yar tahay rabitaankooda cuntada. Saybon Capsule iyo Saybon Plain. Sharoobada Saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Peptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkanna waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal Pharma, inta aadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee guddoomiyihii degmada Marka Cabdulaahi Cali Wefow. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ku sugan aqalka Villa Hargeysa ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, islamarkaana shir guddoominayay fadhiga Golaha Shacabka, ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid guddoomiyihii degmada Marka.
Sal allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta tacasiyo tiiranyan u diraynaa geeridaas haddana soo gaartay nin aad qaali u ah iyo marxuumiin badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, shacab la socday iyo dad kale oo mas-uuliin ah. Cabdulaahi Cali Axmed Waafowda loogu naanisi jiray, nin runtii aad bulshada Soomaaliyeed qaali u ah, gobolka Shabeellaha Hoose helal kala duwan ka soo qabtay, aada u qiimo badan, ayaa maanta argagixisadii la yidhi waxaa lanoo sheegay inay ku qarxiyeen, ay ku dileen asag iyo dad badan oo muslimiin ah magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii arrintaas oo geera teenyana ah ayaan maaragtay ugu tacsiyeynaynaa marxuumkaas iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo si gaara eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo. Waa arrin runtii aad iyo aad maaragtay looga naxo, maaragtay qof runtii deegaankaas iyo ummaddaas Soomaaliyeed xil culus u haayay oo aada loo jeclaa buu ahaa. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay Jannatulfirdows ugu bashaareeyo, anaguna gadaalkiis Allana ma fidneeyo. Arrintaasaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed wadaagno. Waxaan leenahay asigana Allah u naxariisto, anaguna gadaalkiis Allana ma fidneeyo. Dhibaatadan hari weysay Soomaaliya, maalinba intaasa la qarxiyay laleeyahay, Allah naga qaado. Aad iyo aad mahadsantihi.
Magaalada Boosaasana, Jaamacadda Badda Cas iyo hay-adda WFP ayaa tababar u qabtay ardayda dhammaysatay ama ka baxday Jaamacadda Badda Cas, siduu warkan ku faahfaahinaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Jaamacadda Badda Cas iyo hay-adda WFP oo iskaashanaya ayaa qayb ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda u qabtay tababar kor loogu qaadayo xirfadooda aqooneed. Tababarkan ayay bixinayeen khuburo ka tirsan xafiiska shaqada iyo shaqaalaha hay-adda WFP, iyadoona ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Badda Cas. Haddaba intii uu tababarku socday ayaa ardada wax weyn laga baray hababka shaqooyinka loo codsado, qorista iyo diyaarinta CV-yada, iyo sida ugu habboon ee loo maro waraysiyada codsiga shaqo. Doctor Axmed Siciid Maxamuud oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Badda Cas iyo madax ka socotay hay-adda WFP ayaa ka hadlay tababarkan, halka ardayduna ay su-aalo la xiriira tababarka weydiiyeen khuburada bixinaysay casharadaasi iyo ujeedka laga leeyahay tababarkaasi.
Why we are here today? Basically, we are here today as part of our recruitment strategy, in which we are trying to find ways to attract young talent Somalis. We are working, I mean, we have recently partnered with different universities. Red Sea University is one of the universities that we are partnering with. We have other universities across Somalia. And what we do is, in this way, is basically we held events such as this one. So this events basically is focusing on building the career, helping fresh graduates to be ready for their future, for their development, finding opportunities. So this event is very, very important for you, but it's also important for us, because our strategy is to focus on young.
Pleased to be here today because for me this is a little bit an accomplishment of a dream that we had with my team in HR, is to try to start university events and to meet with you, young talented Somali, so that we can help you understand a little bit more about WFP, but as well transferring hopefully some information and some skills so that you are even more ready to look for your next job.
My name is Kalson Ahmed Abdi. I'm also new to WFP, and I'm going to just reiterate what Ayan said. You need to apply. I applied. It was difficult. The test was tough, but Alhamdulillah, I succeeded. So I just also want to really emphasize what Ayan said and say that this is an open process. It's not based on your clan or who you know. It's actually just really based on what you know and actually applying. You have to put yourself on the line. Sometimes you'll get rejected, but sometimes you'll actually succeed. And the more you apply, the better you become at it. So,
Graduate students in Betsy University back in 2019. I would just like to read what I wrote down. So basically what I said is leave a legacy of being a helping person who has lived her life helping others and made herself a better person to remember, cherish, and seen as a role model. And maybe then, if I'm lucky enough to be breathing, I'll be having my favorite dish, which is rice and chicken.
I would like to say to the trainers from WFP, thank you very much for your coming. Thank you very much for the opportunity to our students. I would like to also thank the students who are here also today to take this opportunity and to get the knowledge and skills from you. And I would like to say, dear students, this is an opportunity for you to interact with those experts to enhance your skills and employability opportunities that you need to have it for your future.
Somaliland bulshada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ayaa soo dhoweeyey ama taageeray hadal dhowaan uu jeediyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ahaa inay dadweynaha reer Somaliland ay isugu soo baxaan mudaharaadyo silmi ah. Sidoo warkan noogu soo diray waryahayga Mustafa Axmed Cabdi.
Bulshada ku dhaqan magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo aanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa taageeray hadalka u jeediyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay, bulshada reer Somaliland waxaan horta ugu baaqayaa marka koowaad in nabadgelyada la ilaashado. Sidii musharaxa madaxweynuhu ku dhawaaqayna uu furan yahay mudaharaadadii salmiga ahaa oo aan wax fooda ah iyo wax dhagaxtuura midna aan lahayn, sida caalamkaoo kale ka dhacday salmigaa, tii Srilanka oo kale madaxtooyada la gelayay, madaxweynaha laga soo saarayey. In mudaharaado noocaasa la sameeyo salmi ah aad iyo aad baan u taageersanahay, waana soo dhoweynayaa. Xagga kale xukuumadda waxaan leeyahay, ha isku daynina dadka shacabkaa ee mudaharaadka salmiga ee dastuurigaa qabsanaya inaa caburisaan oo maxay ahayd toy sidii aa u leen jirteen aa u leesaan oo u adeegsataan rasaas noolnool iyo waxyaalo kale oo jirdil ah. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobollada Somaliland ee kala duwan. Waan ogahay majority waxay doonayaan dadku isbeddel. Xilliga cayiman ee la qabtay in laysu soo baxo degmo kasta, tuulo kasta, gobol kasta, ilaa iyo inta madaxweynuhu uu ka dhiibayo xilka oo ama iska casilayo ama uu ka dhiibayo.
Waanu taageersannahay, waana diyaar baanuna u nahay musharaxa madaxweynaha. Wax allaale wuxuu soo jeediyo Cabdiraxmaan iyo xisbiyada mucaaradkaahi diyaar baanu u nahay, annagoo ah shacabkii degmada Ceel Afweyn, anigoo ah weliba guddoomiyaha garabka haweenka degmada Ceel Afweyn. Waxaan diyaar u ahay, dhammaan shacabka degmada Ceel Afweyn diyaar u yihiin inay dhegaystaan maalinta lagu dhawaaqo, maxay haytay, musharax wuxuu ku dhawaaqo maalinta ku dhawaaqo. Diyaar baanu u nahay, heegan baanu ugu jiraa. Haddaan kasii faa'idaysto jaaniskaas, waxaan u soo jeedinaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay, madaxweynaha, cod baa ku timi, waxaa lagaa baryayaana waa cod. Kursiga halkaa inoo dhig, waxba ha ka biqin. Kursiga saaduuqda halkaa inoo dhig, ha ka biqin madaxweyne. Codna waad ku timi, codna waad ku tegaysaa.
Ka hadlayaa gudoomiyuhu hadalka uu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadalka uu yidhi waa hadal si fiican aanu uga hadli karro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi doorashada noo qaba, kursigana waa meerto, xilku waa meerto. Muusow, xilku uu kaa dhammaado, xilliga uu kaa dhammaado iska dhiib baanu leenahay kursiga.
Hadalkaa Ciro uu yidhi waan ku taageersannahay, si wanaagsan buu hadlay, dalku madaxweynuu leeyahay, marka oo ku taageeraynaa hadalkaa Ciro.
Shacabka Somaliland laba kala doorta: inaad dalkan badbaadisaan iyo dadkan oo doorataan madaxweynaha badbaadada, iyo inaad ka samirtaan Somaliland, labadaas.
Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii labaad ayaa ansixiyey qorshe howleedka golaha ama guddiyada golahu ay ku shaqeynayaan si maalinle ah. Samsam Ibraahim, habdhowraha Aqalka Sare, ayaa faahfaahisay kulanka.
Maanta noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bishii toddobaad 2022. Kulankeena wuxuu ku saabsanaa ansixinta ajandayaasha guddiyada golaha, ayagoo la ansixiyey dhammaan guddiyadii Ajandayaasha ay soo diyaarsadeen. Hawsheenana waxay noogu dhamaatay si qurux badan. Waxaa kaloo jiray xogeyaha aqalka oo soo gudbiyey shuruucdii la taala golaha iyo warbixino kaloo khaas ahayd oo ku saabsanaa shuruucda guud ahaan golaha la yaala. Marka golaha wuxuu diyaar u yahay in uu guto waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, maadaama la rajeynayo, haddii Allah awoodi la yiraahdo, xukuumaddii cusbeed in la dhiso, halkaasna laga sii ambaqaado shuruucda wadanka hototobinta u leh, kuwii hore u yaalay iyo kuwo kale oo labada goloba ay ka imaan karaan shuruucda inay soo diyaariyaan qodobo dastuuri uu siinayo shuruucda dalka hototobinta u lehna la saaro diiradda. Haddii Allah awooda la yiraahdo, golaha waxa u diyaarsan yahay in hore loo socdo, maxaa yeelay waxaan isleenahay halala jaan qaado dowladdiiyo cusub, golihiiyo afartii teeramkii hore iyo teeramkan farqi u dhexeeyo. Maxaa yeelay teeramkii hore golaha wuxuu ahaa golo cusub, waxaan ku cusbeen dalka, laakiin hadda waxaan nahay golo hore usoo shaqeeyay 5 sano, haddana u diyaarsan siduu ula shaqeyn lahaa maamul goboleedyadii, si halkaas uu wadanka u noqdo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay hay-adaha Qaramada Midoobay, isagoona kala hadlay abaaraha ka jira maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryahayaga Sawsar Cabdiraxmaan ayaa warbixintan eegeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada ah ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda UN-ka, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Wafdiga oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka madaxa arrimaha gurmadka iyo hay-adda UNICA, Marwo Gata Altayr, ayaa madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen waxa ay ka wada hadleen xaaladda abaaraha ah ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii xal waara looga heli lahaa abaaraha soo noqnoqday ee deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdi ka socday hay-adda UN-ka warbixin ka siiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo dadka ay saameeyeen, isagoo ka codsaday inay soo caawiyaan. Ku-xigeenka madaxa arrimaha gurmadka iyo hay-adda UNICO, Marwo Gata Altayr, ayaa u ballanqaaday inay dadaal ku bixin doonto siday gurmad deg deg ah loola gaari lahaa dadka ay abaartu saameysay deegaanada maamulkaas. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka jira xilligan abaar xoogan oo saameysay dad iyo duunyo, waxaana dad ka soo barakacay abaarta ay soo gaareen meelo ka mid ah gobolada kale ee dalka. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska ayaa si weyn u dhaleeceeyey madaxda Afrika, sida warbixinta noogu faahfaahinaya wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si weyn u dhaleecayay hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika xilli uu ka jawaabayay su-aal ku saabsan dagaalka Ukraine, isagoo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalka Cameroon ee Yaounde. Macron ayaa soo hadal qaaday waxuu ku tilmaamay munaafaqnimada madaxda qaaradda Afrika, isaga oo taas u sababeeyey in ay waddamada qaaradda Afrika ka aamuseen waxa ka taagan Ukraine inuu yahay dagaal. Qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa ka gaabsaday in ay dhaleecayeen duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Ilaa iyo 17 dal oo Afrikaan ah ayaa ka aamusay codayntii ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay, taasoo lagu cambaareynayay duulaanka Ruushka. Emmanuel Macron ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu la kulmay madaxweynaha Cameroon Paul Biya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, kaasoo noqonaya socdaalkiisii ugu dambeeyey ee uu ku marayo afar dal oo ka tirsan qaaradda Afrika, iyada oo booqashadana looga gol leeyahay xoojinta xiriirka ay Moscow la leedahay waddamada ku yaala qaaradda Afrika. Lavrov ayaa la filayaa in uu la kulmo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee ka howlgala wadamo dhowr ah.
Kuna yaala qaaradda Afrika, iyaga oo la dagaalama kooxaha Islaamiyiinta ee ka jira Afrika. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal Cable TV.
Guud ahaana qodobkaasi oo inoo soo jeedinaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV gule ee magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkii la socodsiinayay. Intaan dhigeysa kulmi doono, nabadgelyo.